Tartanka ciyaaraha fudud ee qaaradda Yurub oo ka socday magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa haya warkaasi, halkaasna nooga soo diray.
Waxaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland lagu soo afmeeray tartankii ciyaaraha fudud ee qaaradda Yurub, kaasoo muddo 5 beri ah ka socday magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Ciyaarahan ayaa waxaa kasoo qayb galay 51 dal oo ka wada tirsan qaaradda Yurub, iyada oo labadii sanaba mar la qabto. Waxaa sanadkan kasoo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku ciyaaraya magacyo qaar ka mid a wadamada Yurub. Dhalinyaradan ayaa waxay u kala ordayeen wadamada kale ah Denmark, Sweden, Italy iyo wadanka martida loo ee Holland. Sidoo kale waxaan sanadkan tartankan kasoo qaybgaleen orodyahanada caanka ah ee Mo Faarax oo u warda dalka Britain iyo Bashiir Cabdi oo isna u warda dalka Belgiumka, kuwaasoo isku diyaarinaya ciyaaraha Olombikada ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil ka dhici doonta sanadka gudihiisa. Shalay ayaa waxaa la qabtay qeybta ciyaaraha orodka ee hal marathon loo yaqaano, kaasoo ka kooban 21 kilomitir. Nasiib wanaag, waxaa u ordayey saddex qof, waxaa ku orday saddex qof oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasoo kala galay kaalimo aada u wanaagsan. Cabdixakiim Colaad oo u ordayay dalka Denmark ayaa galay kaalinta shanaad, islamarkaasna ku orday 1 saac iyo 3 daqiiqa iyo 22 sekin.
Wax kulul bay wallah.
Haye.
Aad bay kulul. Marka adu number 5 baan galay, okay weeyaan, sababtoo marathonkan isu tahay aan isu diyaarinaya Rio. Marka Baan ugu faraxsanahay midan aan maanta, sababtoo orod adag baan sameeyaa ayaamahan.
Brazil.
Marka lugahayga maba aha maaragtay fresh maaragtay. Marka okay weeyaan wallahi, shan, number 5 waa midkayga ugu fiicnaa.
Kaalinta shanaad baa gashay.
Kaalinta shanaad baan galay.
Dalkee ka socotay? Xagee ka socotay? Dalkee ka socotay?
Waddanka Denmark baan u ordahayaa.
Denmark. Soomaali intee ku ahayd maanta? Intee Soomaali ahaydeen?
Anagu, aniga Cabdi, saddex baan ruux baan hayno Soomaali ah maaragtay. Marka dee Soomaalida waan ku fiicannahay dee orodka maaragtay, dhibaato ma waddankeeni haye, laakiinse Soomaalida aad baan ugu fiicannahay.
Waayahay, waad ujeedaan kaalinta wuxuu galay shanaad buu galay Cabdixakiim Colaad, wuxuu ka socday dalka. Orodyahan Cabdi Nigeye oo ku ordayey dalka Holland ayaa kaalinta lixaad galay, wuxuuna ku orday 1 saac iyo 3 daqiiqa iyo 43 sekin.
Waa darag, alxamdulilah.
Haye.
Training waxoogaa iyo Ramadaankii iyo anoo Kenya joogo roob badan dahay, xoog maanta tababari karin. Marka nasiib darro dee, marka laakiin dhib malaha, lixaad aan noqday. Meeshaad maanta inaad badiya ahayd ama labaad soo galo ugu yaraan saacadii haddii la fiiriyo, laakiin nasiibka ay tahay.
Waa gartay, kaalinta lixaad baad gashay.
Kaalinta lixaad soo galay. Jidka walaa iska culusahay, koorsiga aad u culusahay, qoraxdana iska kulushahay.
Waa gartay.
Badan Yurub dhan joogta marka.
Marmarka qaarkood markaad annagu kolley waxaan ku dhex jirnay dadweynahan ku dhex jirnay, waxaad haysataa taageerayaal aad iyo aad u badan. Ka waran, maxaad taageerayaasha maxaa ku leedahay?
Wallahi taageerasha waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, Holandiiska iyo Soomaalidaba. Aad aad magacayga aad Cabdi aad igu yeerayay, laakiin idee lagu soco karin, magac kuma soco karin, lagu qaylin, waa inaad si fiican tababaratid. Marka nasiibka ay diiday, laakiin Ramadaankii wax isku helay.
Dabcan waxaad isu diyaarinaysaan waa koobka Brazil lagu qaban doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Maxaad rajaynaysaa kaasna?
Wallahi waxaan rajeynayaa kaalin fiican naga soo galo, sideedaad aan jeclahay soo galo, sideed u horeysa. Waa meel iska waa ciyaar adduun isku imaanaya, Kenyaan, Ethiopian, adduunka dhan isku imaanaya, qaarad kasta. Tan waa Yurub keliya, laakiin hadda tababarka waxay ii dambeeyay 6 isbuuc ay hartay. Switzerland aan tegi doonaa oo tababarka waxaan ku samayn doonaa. Marka alxamdulillah.
Dalka Maxamed Mustafa oo ku ordayay magaca dalka Sweden uu galay kaalinta 21aad, islamarkaasna uu jaray 1 saac iyo 5 daqiiqo iyo 11 sekin. Kaalinta gashay?
20 amlaa.
Haye, markii ugu horreysay miyaa? Yurubiyaanka markii ugu horreysay. Maxaa rajaynaysaa halka dambe? Waddankee ka socota? Ya, Sweden. Mahad Cabdulqaadir oo ku ordayay magaca wadanka Italy, islamarkaasna ku tartamaya orodka 1500 oo mitir, ayaa ku haray wareegii koowaad, isagoo u orday xawaaraha 3 daqiiqa iyo 42 sekin. Natiijada guud ee ciyaaraha tartanka qaaradda Yurub ayaa ragga kaalinta koowaad waxaa galay Abraham Tadesse oo u dhashay dalka Switzerland, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea, wuxuuna orday xawaaraha 1 saac iyo 2 daqiiqa iyo 3 ilbiriqsi. Dhanka kaalinta labaad ayaa waxaa galay Ilham Osblen oo u dhashay dalka Turkiga, islamarkaasna xawaaraha jaray 1 saac iyo 2 daqiiqa iyo 27 sekin. Daniel Morosi oo u dhashay dalka Italy ayaa kaalinta saddexaad ciriirsaday, wuxuuna orday 1 saac.
Iyo 2 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi. Dhanka dumarka, Sara Morocco oo u dhalatay dalka Portugal ayaa oroday 1 saac iyo 10 daqiiqo iyo 19 ilbiriqsi. Gabadha lagu magacaabo Angeles oo u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa oroday 1 saac iyo 10 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi. Joseka Augusto oo u dhalatay dalka Portugal ayaa iyaduna ugu dambeyn kaalinta saddexaad gashay, waxayna oroday 1 saac iyo 10 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi. Cabdiraxmaan oo ka mida bahda orodada, islamarkaasna ah wiil Soomaali ah, isuna diyaariya inuu ka gaaro boos fiican ciyaaraha fudud, bal siduu u arka ciyaaraha?
Sanadkan waa sanadkii ugu horeeyey aan kasoo qayb galay tartankan, sababtoo ah waxaa lagu qabanayaa magaaladeyda Amsterdam. Sidaas daraaddeed ayaan uga soo qayb galay.
Waa gartay. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed sida Cabdi Nageeye, Cabdixakiin Colaad iyo Maxamed Mukhtaar. Bal ka warna, maxaad is leedahay sanadkan iyo maadaama ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka muuqdeen shaashadda adduunka?
Maahan, Cabdixakiin, markii ugu horeysay oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka muuqdaan shaashadda adduunka. Dhalinyaro Soomaaliyeed mar kasta ayay ka muuqdaan. Markan waxa ay uga sii duwan tahay iyadoo ay maaragtay half marathonka ay iskugu yimaadeen saddex qof oo dhalinyaro ah u kala ordaya: Cabdinageeye Holland, sidoo kale waxaa ordaya Cabdi Colaad oo asna ordaya Denmark, sidoo kale Maxamed Mukhtaar Sweden ah, ayadoo maaragtay ka maqan yihiin xitaa dhalinyaro kaloo caana sida Mo Faarax, Bashiir. Haddana waxaad u malaysaa in ay saddex qof oo Soomaaliyeed ay maanta ay halkan aad ujeedid ay ku ordeen, ayna noo tahay farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyay shaashada adduunka kasoo muuqanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadooda ciyaareed soo bandhigaya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Amsterdam, Holland.